الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, waxaynu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Xirsi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo qurba jooga. Maxamed Yuusuf runtii taariikhdu iyadaa isqorta, waa nin maanta magaca Somaliland iyo calanka xisbiga Kulmiye meel sare gaadhsiiyey. Waa ninkii calanka Kulmiye iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland baalashuudka kaga goostay diyaaradda. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooye Maxamed, ku soo dhowow xisbigaagii Kulmiye, ku soo dhowow ummaddaadii reer Somaliland guud ahaan.
Aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Xirsi waa qurba joogta, welibana gaar ahaan London, waa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee bariga London. Waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Aqoon Maxamed Yuusuf waxaanu ka wada nimid dalka Britain. Runtii waa shaksi aad ugu dadaal badan qarannimada Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna xusbiga Kulmiye, wakhti fara badan iyo juhdi fara badan geliya. Waxaannu leenahay ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, waxaannu leenahay ku soo dhowow qarannimadaad had iyo jeer aad ugu jirto hawsha adag.
Maanta waxaynu joognaa madaarkii Cigaal International Airport. Waxaynu soo dhoweynaynaa walaalkeen Maxamed iyo safiirkii Norway oo inooga yimid, maxaa la dhahdaa, muddo gaaban iyadoo inooga harsan tahay doorashadii ina soo gaadhay, inooguna yimid howlihii xusbiga si ay halkoodii uga sii amba qaadaan howlihii halka ay ka hayeen, inay halkanna maxaa la dhahdaa si le uga wadaan, doorashadana uga qayb qaataan, ololaha intay noo hadhayna inoo kaba raaciyaan oo dadaalkooda iyo maxaa dardartoodaba aynaan ugu maarmin. Qaarkoodna aan la hadalnay oo inoo yimid oo inagu codsanay inay howlahan inala hirgeliyaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiini hooyo.
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa airportka Cigaal International. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Maxamed Yuusuf oo ka yimid dalka UK. Xaqiiqatan aqoon-yahankaa weynaanu soo dhowaynaynaa waxa weeyaan nin aad iyo aad u qaaliya weeye. Xagga dalka Ingiriiskana qiimo weyn iyo abaabul weyn ayuu ku leeyahay, isagoo maxay ahaydey xusbiga Kulmiye halbowlihiisa ah. Somaliland dhammaanteedana sida internetyadaba laga arkay, waxa weeyaan ninkii koowaad ee lagu qabtay maxay ahayday cinaantoy dalka Faransiiska baarashuudka, ninkii wanka u qaatay weeyaane cirka ka soo booday isagiyo gacantaana ku sita calankii Somaliland, gacantaana ku sita kii Kulmiye, ninkii cirka ka soo booday ee dhulka ku soo degay weeyi. Waa kii koowaad weeyaana caynka arrintaa iyadaa keensada. Waa arrin aad u qaali ah. Waxaannu leenahay maalinta ay suuragal noqotay ee haddii Ilaahay ka dhigo au guulaysto Kulmiye ee madaxweynaha au soo baxo Muuse Biixi Cabdi, waxaannu rajaynaynaa inuu siin doono bilad sharafta koowaad.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahad Ilaahay baa le, Ilaaha nabad isugu keenay halkan. Intaa dabadeedna waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan nagu soo dhoweeya, aniga iyo wafdiga kale xusbiga Kulmiye qurba joogga ah, hadday yihiin ehelka, hadday yihiin asxaabta, hadday yihiin xusbiga iyo hadday yihiin kuwa Somaliland ahaan nagu soo dhoweeyeba, waan mahadsantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, waxa weeyaan wakhti adag baynu ku jirnaa. Waxaanan Somaliland ha guulaysato, Kulmiyana ha guulaysto, cadowga Somalilandna Alle ha jebiyo, guda iyo dabad meeshu doonaba ha jooge.
Mahad waxaas kale Ilaahay. Waxaan inagu mahadinayaa sida wanaagsan eed halkan nagu soo dhoweyseen. Kolleyba safarkayagu sidaa Maxamed Yuusuf carabka ugu dhuftay wuxuu daaran yahay uun in aanu arrintaa ololaha aanu ka qayb galno, aanu gacan libax ka qaadanno weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in muddadaa inooga hadhayna hawluhu si fiican noogu socdaan. Taariikhda maalintaa loo baxayo loo dareerayona 13-ka Novembar ay noqoto maalin guul ugu soo hoyata Somaliland, si nabad leh arrinteedu ama doorashadeenu nagu dhacdo.
Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle maantana keenay dalkayagii hooyo oo aannu muddo dheer ka maqnayn. Waxaan u mahadnaqannaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo mahadnaqannaa madaxda qaranka ee Somaliland ee kala gedisan. Waxaan kaloo mahadnaqannaa dadweynaha sharafta leh ee na soo dhoweeyey ee qoraxda kulul noo istaagay.